Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa 30-ka bisha Agast sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, doorashada haatan sida tooska uga socota magaalada Laascaanood, iyadoo doorashadaasi maanta si aad iyo aad ah loogu loolami doono. Yaa mudan inuu madaxweyne uu ka noqdo Waqooyi Bari? Waxaa la dooran doonaa Firdhiye Jamaal miyaa la dooran doonaa si lamid ah Khaliif? Barnaamijkeenu ku eegi doonaa yaa mudan. Waynu qaadaa dhigi doonaa doorashadaasi maanta sida tooska uga socota magaalada Laascaanood, xilli saacadan aan kula hadlayo ee ay socoto khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta madaxweyneyaasha si lamid ah madaxweyne ku-xigeenyaasha. Wararkii ugu dambeeyay aynu si lamid ah eegi doonaa, iyadoo doorashadaasi si gaar ah isha loogu wada hayo. Yaa soo bixi doona oo noqon doona madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee maanta dhacaysa? Yuu noqon doonaa madaxweynaha Waqooyi Bari ee maanta dhacaysa doorashadiisu ee 5ta sano ee nagu soo aadan hogaamin doona maamulka Waqooyi Bari? Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada. Barnaamijkeena ku eegi doonaa. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Magaalada Laascaanood waxaa haatan ka socota diyaargarowgii ugu dambeeyey ee bilaabashada doorashada madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenadiisa, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u culus laga dareemaya siyaasiyiinta isbedel doonka ah ee markaasi raba inay isbedel ay u keenaan Waqooyi Bari. Si lamid ah loolan aad iyo aad u adag ayaa halkaa ka socda, saaxiibayaal. Xalay magaalada Laascaanood waxa ugu muhiimsan ee Laascaanood laga heli karay waxa waa xildhibaan. Kulamo gooni gooniya ayaa u socday xildhibaanada weliba ragga ee u sharaxan xilka madaxtinimada Waqooyi Bari, iyadoo runtii xalay aanan laga seexan magaalada Laascaanood. Maantana durbo waxaa bilaabatay, saaxiibayaal, qabanqaabada doorashada, iyadoo haatan ay socoto haddadan aan kula hadlayo, saaxiibayaal, khudbadaha ragga madaxweyneyaasha u tartamaya ayaa laga dhegeysanaya. Marka waxaad moodaa in haatan doorashadii Waqooyi Bari ay maanta tahay hadalhaynta ugu badan ee laga hadalhayo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo si gaara isha loogu hayo. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood laga helayo ee xarunta gobolka Sool. Waxaa markaasi lagu wadaa, saaxiibayaal, saacadaha nagu soo aadan, haddana ay socotaa khudbadaha musharaxiinta, inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo si weyn loogu loolami doono saacadaha nagu soo aadan. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ayaa haatan ka socota gudaha magaalada Laascaanood, hoolka doorashada, waxaana xalay laga dareemiyey kala jiidashada xildhibaanada oo iyagu maanta soo dooran doona madaxweynaha cusub iyo weliba ku-xigeenkiisa si loo dhammaystiro maamulka Waqooyi Bari horeyna loogu sii wado. Ilaa shan musharax ayaa u tartamaysa xilka madaxweynaha oo ah xilka ugu sarreeya ee maamulka Waqooyi Bari, waxayna kala yihiin Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Rashiid Faarax Maxamed Maxamuud iyo weliba Maxamuud Yuusuf Xasan. Firdhiye iyo weliba Jamaal ayaana ah ragga ugu cadcad ee haatan loo oo ah ragga loo saadaalinayo in mid ka mid a uu ku guuleysan doono. Raggan ayaana ah ragga sida aadka iyo aadka isku haya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyana waxaa u tartami doonaa musharaxiin kale ah shan musharax oo kale ah Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cumar Daahir Xasan, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdisataar Sheekh Cismaan Cumar Dhagacade iyo weliba Maxamed Cabdi Bulaale. Dhammaan musharaxiintan u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa xalay ololahoodii u dambeeyey ka sameynayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hadda lagu wadaa inay soo wada galaan oo ay guud ahaantooda ay mar horeba ay soo galeen holka doorashada si ay markaasi u galaan tartanka kama dambeysta. Dhinaca kale, ammaanka ayaa aad iyo aad loo adkeeyay, saaxiibayaal, gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo xalay bandow xoogan lagu soo rogay guud ahaan Laascaanood inta ay socotay doorashada si loo sugo Amniga guud. Ciidamada ayaa si lamid ah, saaxiibayaal, isku wareejiyey goobta ay ka dhaceyso doorashada iyo wadooyinka muhiimka si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada guud ee magaalada Laascaanood. Doorashadan oo ah, saaxiibayaal, mid xasaasi ayaa waxaa galaangal xoogan ku leh dowladda federaalka Soomaaliya oo horey waqti badan u gelisay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka dowladda federaalka Soomaaliya meeshaasi kama marna ayaa laleeyahay oo gacan ayaa ugu jirto. Marka dadka inta badan waxay isweydiinayaan, bal marka hore yaa mudan inuu madaxweyne ka noqdo, maadaama aynu la soconno, aynu ognahay si lamid ah ragga u tartamaya madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenadiisa. Siyaasiyiin fara badan ayaa isku haya, gaar ahaan waxaa uga cadcad laba musharax ayaa inta badan uga cadcad Laascaanood. Marka xarunta gobolka Sool waxaa hadda ka socota, saaxiibayaal, doorashada madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo markaasi la rajeynayo in isla maanta saacadahan ugu soo aadan lasoo gebagabeyn doono. Doorashadan oo ah markaasi mid xasaasi ah, xiisad gaar ahna leh, ayaa waxaa ku tartamaya ilaa shantii musharax aynu hadda soo magacawnay, saaxiibayaal. Musharaxiinta uga cadcad marka ilaa iyo hadda xilka madaxweynaha ayaa kala ah Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba Jamaal Maxamed Xasan iyo ninka lagu magacaabo musharax Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo la filayo inay maanta ku loolamaan doorashada madaxweynaha ee ka dhaceysa magaalada Laascaanood. Dhammaan, saaxiibayaal, musharaxiintan ayaa xalay soo gebagabiyey ololahooda doorashada, waxaana maanta go'aan ama go'aan laga gaari doonaa oo gaari doona go'aankaasi xildhibaanada Waqooyi Bari oo iyagu soo dooran doona madaxweynaha cusub iyo weliba ku-xigeenadiisa si loo dhammaystiro maamulka Waqooyi Bari. Doorashadan oo si weyn isha loogu hayo ayaa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibayaal, gacan weyn ay ku leedahay. Khudbado ayay haatan jeedinayaan musharaxiinta madaxweynaha ee Waqooyi Bari iyo si lamida ku-xigeenada. Doorashadan oo si gaar ah ay shacabka Soomaaliyeed ay maanta isha ugu hayaan. Waayahay, waxaan si lamid idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, hadaladii weliba wareysyadii ay bixiyeen qaar ka tirsan musharaxiinta inta aysan markaasi hoolka doorashada aysan gelin, maadaama hadda hoolka doorashada ee lagu wada xarooday, saacadahan ugu soo aadanna codeyntu ay si toosa u bilaaban doonto, xildhibaanadana ay bilaabi doonaan inay sanduuqyada ay markaasi codadkooda ay ku ritaan. Doorashadu maanta waa doorasho xiisadeeda wadata oo runtii si aad iyo aad isha loogu hayo oo loogu warsugayo, iyadoo inta badan reer Waqooyi ay bari ay leeyihiin yaa noo soo bixi doonaa. Si lamida Soomaaliya isha ayaa lagu hayaa, dowladda federaalka Soomaaliya si lamida isha ku haysaa, oo qof walba maanta waxa uu isha ku hayaa oo dhooranaya doorashada ka socota magaalada Laascaanood. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, saacadaha ee nagu soo aadan cidda weliba sida ay xogaha u bataan iyo weliba wararka ay u bataan waynu eegi doonaa. Waxaad la daawataan, saaxiibayaal, qaar ka tirsan siyaasiyiintiyaas oo maanta hadlay, musharaxiinta qaar ka tirsan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaa maragmadoon ah in saaxiibbadayda aan tartamayno qaar ka mid ahi ay si cad uga soo hor jeedeen ama uga hor yimaadeen diyaarintii iyo hirgelintii dastuurka aad ku dhaarateen, qabashadii shirweynaha iyo walaalaheen reer Maakhir in aynu dawlad wadaagno. Waxa ayna in badan u xusul duubeen in aynu ku sii jirno kumeelgaadhnimadii. Waxaan ahaa halgamayaashii ugu horreeyey ee isu taagay inay ka sifeeyaan maleeshiyaadkii jabhadda SNM degaankeenna xaqdarrada ku joogay. Waxaan qayb ka noqday aasaaskii hoggaankii ugu horreeyey ee looga gon lahaa in lagu xoreeyey degaanadeenna ee la baxay hoggaankii SSC. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii iyo taabagelintii iskudayadii maamuladii Khaatumo oo markhaatiyaasheeda ay halkan joogaan, oo ugu horreeya saaxiibkay Madaxweyne Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay ama soo hirgeliyey halgankan guulaystay ee maanta halkan isugu keenay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu galladay nicmooyin fara badan oo ay ugu horrayso nimcada islaamnimada, dowladnimada, amniga iyo xasiloonida aynu halkan ku fadhino maanta. Maanta waa maalin kale oo weyn oo aynu u fadhino inaan go'aan ka gaadhno Masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari 5ta sano ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, 2 sano ka hor bishan bisheedii waxaa laygu aaminay xilka hoggaaminta maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo. Maalinkaas waxaa magaalada Laascaanood u furnaa hal waddo oo keliya. Cadowga ayaa ku hareeraysnaa, madaafiic ayaa ku soo daadanaysay magaalada qayb kasta oo ka mid a. Meydka, dhaawaca iyo burburka gaadhaya shacabkeenna ayaa ahaa mid baaxad leh. Maalintaas xilka la ii dhiibay, maamulku wuxuu ahaa mid ku meel gaadh ah. Ma aynaan lahayn xafiisyo, shaqaale iyo imkaaniyaad dowladeed. Maamulku waxa uu ku koobnaa reer SSC Khaatumo oo keliya. Ma lahayn xidhiir dawli ah iyo mid aqoonsi federaal toonna. Hase yeeshee waxaynu haysannay himilo shacab oo weyn, weligoodna ku taamayey in ay yeeshaan maamul ay iyagu iska leeyihiin, madax bannaan oo danahooda ka shaqeeya. Maalintaas xilku wuxuu ahaa mid aad u kulul oo dhimbilka kulul. Cid walba oo han siyaasadeed iyo mid hoggaamaneed lihi gacanta inay ku qabato way ka gaabsanaysay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maalintaas waxaan ballan qaaday in aan ka dhabeeyo, daacadna u noqdo axdiga kumeelgaadhka ah ee laygu doortay oo ay ku dhignayd in cadowga laga sifeeyey deegaanada gaadha, islamarkaana aanu gaadhnay guushii dagaal ee 25-kii Agoosto ee Gooja Cadde la magac baxday, in aan dhisnay maamul leh hay'ado dawli ah oo taabagal ah, in aan yagleennay ciidan taya leh, dhisan oo ku filan difaaca dalka, in aan samaynay hay'ado amni oo ku guulaystay sugidda amniga, islamarkaana hirgelinnay ilo dakhli oo ku filan socodsiinta howlaha dawladdeenna, annagoo ku guulaysannay in dakhliga ka soo xidhooda maamulkeenna gudihiisa aan eber ka bilowno oo gaadhsiinno 9 milyan sannadkii 2024-kii. Waxa aan markii ugu horraysay dejinnay oo doros miisaaniyadeed maamulkuu leeyahay oo gaadhay 19 milyan, dakhligaas oo aan ku bixinnay adeegyada muwaadiniinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo difaaca. Waxaan ku guulaysannay in aan mashaariicda horumarineed ee dawliga ah si toos ah ugu soo xirno maamulkeenna. Waxaan martigelinnay in ka badan 1000 qof oo ahaa wufuuddii u timid dhammaystirkii dowlad goboleedkeenna. Waxaa si heer sare ah inoogu qabsoomay shirweynihii dhammaystirkii maamulka oo ay ka qayb galeen 432 ergo oo loo xulay in ay matelaan wufuudihii beelaha dega dowlad goboleedkeenna oo dhan. Guul weyn ayay inoo ahayd in aan ansixinnay dastuur cusub oo dowladdeennu yeelato. Waxaan ku guulaysannay in aan yeelanno dowlad goboleed rasmi ah oo la siman dowlad goboleedyada dalku ka kooban yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa eebbe mahaddi ah in maanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qayb libax ka qaadanayo jaangoynta talada ummadda Soomaaliyeed, halbowlana u yahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa xaqiiq ah in aanu muddadii 2da sano ahayd aan wajahnay caqabado badan oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa colaadeed iyo dagaal, kuwa dhaqaale iyo bulsho intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah in caqabadahaas aannu u maaraynay si xilkaasnimo iyo dulqaad leh, aniga oo mar kasta go'aan qaadashadeeda ku dhisayey danta guud iyo xaqiijinta himilada shacabka Waqooyi Bari oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, caqabadahaas iyo sooyaalka 2da sano waxaan ka baranay casharro waaweyn oo dhaxal iyo raasamaal u noqon karaya hoggaamintayda 5ta sano ee soo socota. Haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaan dowladdeenna u horsoodi doonaa jidka horumarka iyo bilowga dhismaha nidaam abuura dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa aan xukuumadda ku hagi doonaa barnaamij ka kooban lix tiir. Tiirka koowaad waa lama taabtaan, waa adkaynta difaaca iyo sugidda amniga muwaadiniinteenna. Tiirkan waxaa saldhig u ah ilaalinta dhulka iyo karaamada shacabka Waqooyi Bari. In aan dariiq walba oo suurtagal ah u marno xaqiijinta gacanku haynta degmada Ceerigaabo si shacabkii gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu noqdaan guryahoodii. Waxaan hubaa inaan leeyahay khibrad iyo awood hoggaamineed oo aan ku fulin karo hadafkaa iyo ballanqaadkaa. In aan sii casriyeyno dhismaha ciidanka difaaca iyo kan amniga si aynu u helno ciidan leh tiro iyo tayo Daryeel joogto ah, tababar casri ah iyo qalab ku filan. In aannu sii horumarinno hay'adaha amniga si ay u sugaan amniga ugana hortagaan dhammaan falalka liddiga ku ah ammaanka iyo muwaadiniinta. Tiirka labaad, siyaasadda. Waxaa saldhig u ah siyaasaddayda ilaalinta midnimada reer Waqooyi Bari, ka qayb qaadashada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabad kula noolaanshaha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinno daadejinta awoodaha maamul iyo mas'uuliyadda adeeg ee heer degmo, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Hayland, si la mid ah sidii ay uga hirgashay gobollada Sool, Sanaag qaybo ka mid ah iyo Cayn. Ka hortagga fikirka xagjirka ah ee goonigoosadka iyo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adkaynta iyo xoojinta iskaashiga xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Adkaynta iyo xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee aynu la leenahay beesha caalamka iyo raadinta xuquuqda horumarineed ee Waqooyi Bari ku leedahay deeqaha caalamka ku taageeraan dowladda Soomaaliya. Tiirka saddexaad, horumarinta dhaqaalaha. Tiirkan waxaa saldhig u ah kobcinta dakhliga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah bad iyo berriba. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan xoogga saari doonaa kobcinta dakhliga dowlad goboleedka si aynu ugu filaanno daboolidda baahiyaadka asaasiga ah ee dadkeenna iyo dalkeenna u baahan yahay. Soo saarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dhulkeenna ceegaaga. Horumarinta wax soo saarka xoolaha nool iyo kalluumaysiga. Dhismaha kaabayaal dhaqaale oo waaweyn sida dekedda Laasqoray. Dhismaha wadda halbowlaha oo isku xidhi doonta Laasqoray iyo Laascaanood. Dhammaystirka dhismaha waddada Laascaanood iyo Buuhoodle. Dhismaha iyo horumarinta garoomo diyaaradeed oo ku kala yaalla gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayland. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maadaama bulshadeenna 75% ay yihiin dhallinyaro, tiro badan oo golaha wakiilada ka mid yihiin ay yihiin dhallinyaro, waxaan diiradda saari doonaa arrimaha mashaariicda horumarinta iyo shaqo abuurka. Haddaba waxaan ballan qaadayaa in muddo 2 sano gudahood ah aan ku hirgelinno shaqo abuur loo samaynayo kumannaan dhallinyaradeenna ka mid ah. Tiirka afraad, horumarinta adeegga bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, adeegga bulshadu waa lafdhabarta dowladnimada. Haddaba waxaan mudnaanta koowaad siin doonnaa waxbarashada, iyada oo sanadka ugu horreeya ee muddoxoleedkayga aan kor u qaadi doonno tirada iyo tayada iskuullada deegaanada Waqooyi Bari 30%. Waxaan waxbarasho bilaash ah siin doonnaa agoonta, carruurtii halgamayaasha, danyarta iyo qoysaska ciidamada. Dhanka caafimaadka, waxaan xaqiijin doonnaa in deegaan kasta oo Waqooyi Bari uu yeesho adeeg caafimaad oo asaasi ah iyo gaadiid bukaan la roor ah si loo yareeyo dhimashada carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maadaama ay ciidankeenna sharafta lihi weli dagaal ku jiraan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhisi doonno cisbitaalka guud ee ciidamada ee Waqooyi Bari. Dhanka biyaha, waxaannu ka howlgeli doonnaa in la qodo ceelaal dhaadheer oo ka hortaga biyola'aanta iyo saamaynta abaaraha. Waxaanan ka shaqayn doonnaa in dadka reer Waqooyi Bari ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan. Tiirka shanaad,